Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiin. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Raba calimna ma jahilna وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله, ilahay mahadiisu haddii aan mar kale aan hawada ku wada kulanay. Waxaan ka hadlaynaa mawduuca ku saabsan khatarta ah ee Soomaalida ama dadka muslimiinta oo dhan kala geeya oo xasadka. Xasadka marka wuxuu leeyahay bilow ayuu leeyahay, waxyaaba uu ka bilowdaya jira. Xasadka calaamaad lagu gartaa jirta. Calaamadaasna waxay balse waxay ka mid tahay qofka xaasidka ah oo qofka aan u ogoleyn nicmada uu haasto oo nicmada inay ka suusho u jecel ayaa wuxuu ku dhacaa waxa la yidhaaha qayba namiima. Aan dhahay qayba, waxa la yidhaha xanta. Xantana waxay ka mid tahay acmaasha insaanka oo sida kidiska ah ku gasha qofka muslimka ah, acmaashiisa dhanna dhamaysan. Waxaan sheegnay xasadka xaaliqu diin inuu yahay, diintuu xiiraya ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka waxyaabahay ka bilaabanaysa asaaska waxaa ka mid ah kow xan. Walidaalika waxyaabaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo mar kasta uu nagu digay oo qiibada ah, xanta ah, waxyaabaha waxay ka mid tahay qofka diintiisa ama xataa ajarkiisa iyo wuxuu qaadanaya dhan qaadata. Maxaa yeelay insaanka waxyaabaha tahlukada ku rida waxaa ugu weyn carabka, siduu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbiraka bimalaaki dalika kullihi? Faakhada bilisaani uu yihi Macaad markuu ka hadlaya, markuu yidhi waxaa dadka geeya naarta, hada aladii awradahu almawaarid. Abubakar ayaa laga haya atharka inuu yidhi dadka waxaa naar geeya carabka. Marka kiibadana ama xanta waxay ka timaada carabkay ka timaada. Marka qofka aad xasadka markuu ku bilaabanayo, xantiisaa badanaysa marka hore, oo wuxuu samaynayaa qofku waa xamanaya. Walidaalika xanta nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta tafsiir cajiib ayuu u saaray. Xadiiskii Abi Hureyra radi allahu canhu, nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa su'aal weydiiyey: atadruuna man alghiiba? Ayuu yidhi, war xanta ma garanaysaan? Su-aashaasuu asxaabta weydiiyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Asxaabtana adabtooda waa yaqaaneen, laakiin ixtiraaman ta'aduban maca nabiyi sal alla alay slam waxay yidhaheen: allahu warasuulu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa ogsoon macnaheeda. Markaasu wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi: dikrika akhaaka bima yakrah, ninka walaalkaa ah inaad ku tiraahid wax uu karaahsanayo ayaa xan ah. Marka asxaabta qofka dadka markay wax layska sheego, qofka wax ka sheego, dabcan marka dambe tatawurka ay gaarto, horumarka arrinta markay badato, xanta ay badato, xasnimay isku bedelaysaa, oo qofka waxaa laga yaaba marka dambe inuu ku been abuuritidba, oo marxaladda oo buhtaan isku bedelaysaa. Kadibna waxay isku bedelaysaa ifku, siday culamada qaarkood ay u qaybiyaan buhtaanka iyo ifkiga iyo xanta ghaybada. Markuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: dikruka akhaaka bima yakrah, walaalkaa inaad ku sheegtid wuxuu dhibsanayo ayuu walaalkaa muslimka lala jeedaa dabcan. Markaas waxay ku yihiin rasuulullah, qiili waxay ku yidhahdeen: afara'ayta in kaana fii akhii ma aquul? Rasuulka allow, walaalkay qofkaas aan dhahaysa dhehaysa waa la xantay, wuxuu dhaafsanaya, hadduu wuxuu yahay aan ku sheegay ka waran? Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salam: in kaana fiihi ma taquulu, waxa aad dhehaysid hadduu ku sifaysan yahay sifadaas uu leeyahay, wuxuu yidhi faqad aqtabtahu, markaas ayaad xan ku samaysay. Wain lam yakun fiihi, waxa aad ku sheegaysid hadduu asaga ku aheene, faqad bahatahu, oo buhtaan ayaa ku tiri. Xadiiska Imaam Muslim, xadiiska Abi Hurayra. Walidaalika qiibada culamada markay ka hadlayaan noocyo ay kula qaadaan fara badan. Kow, waxaa asal ugu hay waxay yidhaahaan ghaybat lbadan ayaa jirto, qof inaad ku xamatid wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala jismigiisa ama shakligiisa ama badankiisa ku saabsan inaad ku xamatid. Maxaa dhahay? Qofka hadduu ceeb leeyahay, jirkiisa uu ceeb ka leeyahay, ama iluu laayahay, ama lugu ka jaban yahay, ama gacan u laayahay, ama waxbuu leeyahay, sifaaduu leeyahay, sifaada bidaaruu leeyahay dheh, wuxuu leeyahay waxyaabo kasta oo jirka gala ayaa laga yaabaa. Haddana Waxaas waa wuxuu asaga dikrigu aqbimaya asaga, laakiin waa dhibsanaya in lagu sheego waxaa lagu sheego, laakiin xaqiiq ahaan wax waaya oo Ilaahay subxana wa tacala saas ka dhigay, ama xadath ku dhac ha ahaado ama miduu ku dhash ha ahaado, sifadaas uu leeyahay, ama carab goja weeye ama sanqoola weeye, waxaan warta dheh waxyaabaha jirka ku saabsan ayaa qofku qaybda. Walidalika qofka inaad tirahdid mathalan, aad tiraahid ama waa dheri, nin dher waa aad u dher yahay, ama caato weeye, ama waa buuran yahay, ama waxaad tirahaa wuu gaaban yahay, sifaadkaas oo dhan. Walidalika qof gaaban haddaad tiraha heblahay wadaadkii gaabnaa ama gabadhii gaabneed haddaa iska tiraahid, ama gaabowgii iyo gaabaydii iyo waxaas haddaad tiraahid, ama dheerihii, ninkii dheere, hebel dheere, dadka hadduu dhibsanayo arsal waa laga yaabaa. Dad waxaa jira hebel dheere markaa tira aan dhibsanaynin, waxaa shardi u ah wax inuu dhibsanayo qofkaa. Qofka hadduu waxa dhibsanaynin oo asaga kufaana, mathalan hadduu ku dhahay aniga Faarax dheera ama Cal dheera la yidhah oo asaga dhahaayo oo ku dhibsanaynin oo laqabkiisa oo ka dhigtay, lidalika naska xadiiska wuxuu leeyahay dikruka aqaha bima yakrah. Waxaa asaas u ah waxaas asaga inuu dhibsanayo asaas u ah. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay haddaa ku tiraahda marka sifaad ama cawir aad tiri, ama weershi aad tiri, ama waxaad tiri dhagoolaa tiri, ama waxaad tiri camoolaa tiri, ama waxaad tiri jiis ayaa tiri, lugeeyaa tiri, waxaasoo dhan haddii qofka uu dhibsanayo inuu ku sifaysid maaha. Walaa tanaabazuu bilalqaabin waa soo gelaysaa, oo waxaa ah waxaa la yidhaha ghaybatun, waxaa la yidhaha fi lbadani ay yidhahaan culamada. Taasoo dhan marka hadduu dhibsanayo xaaraana waay. Waxaa jirta ghaybatu fi ddiin, mid ah qofka diintiisa aad wax ka sheegaysid, aad tiraa ninkan faasiq waaye, ninkan waxaa leedahay saariq wey. Maxaa ninka markii la yidhaha tuug waaye, diinta wax u dhig, maxaa yeelay xad ay u samaysay tuugnimada, hebel tuug ah. Soomaalida walidaalika waxyaabahaas kama fiirsadaan. Qofa hebelow tuug waay, tuug tuug dhalay oo dhaha, waxaa laga yaaba aabihiisu xataa tuug ahayn oo tuug oo ka dhigo. Marka aabihii oo dhintay oo qabri ku jiro ayuu wuxuu leeyahay tuug tuug dhala wey. War cajiib, hebel hebel waa qaa'in qaa'in dhalay, waa mar dhan qabiil dhan oo rabaa in lagu xabto kuwa reerkaas reer hebel wey inuu yidhaha tuugo wey, waa musiibo wey. Qofka marka camalkaaga hadhow ka jeebantaha, marka salaada hadda tukanaysid aad safka hore ku jirtid iyo sadaqada aad la baxaysid, waxaasaa kaa guranaya ogow. Marka inaad adig qof sifa xun aa siisay inuu ajirkaaga qaato adi maratid. Atadruuna man almuflis? Markuu nabiga alayhi salatu wasalaam ninka mufliska muxuu yahay, wuxuu yidhi muflis waxa waaye, wuxuu yidhi man laysa lahu dirham walaa dinaar. Saas maaha inuu yidhi almuflis min ummati waxay tahay nin jiiba buurahan oo kale oo ajir la yimid, laakiin wuxuu yidhi carabkii faqad shatama hada wa dalama hada wa akhada maala hada, ninkan aflagaadiyey, kanuu caayey, kanuu wax ka sheegay, kanuu xantay, kanuu xoolihiis dhacay. Waxaasoo dhan qiimadaasoo dhan waxay ku keenaysaa marka inuu qofka ay ku rido waxaasoo kale. Qiimadaas maxaa la yidhaha? Waxaa masalan waxaa leedahay qiimada diin waxaa ka mid ah ninkaana salaada ma tukado, oo ama waxaa leedahay mutahaawin bisalaati weyn, salaada ayuu marmar uu ka liliitaa leedahay. Ama waxaa leedahay ninka caasi waalideyn waay, waxaa la yidhaha ghiibatun fi diin waay. Maxaa yeele ninka caasi waalideynka naara u sugnaatay. Marka adiga xagga diin ayay ku xamanaysaa, adiga waxaa isku malaysaa marka inaad wax munkar reebaysid, waa musiibo. Lidalika waxay yidhahaan culamada qiibada meel ay ka fi'a ama koox oo ka fakata ma laha. Waxay ku jirtaa qiibada, waxay ku jirtaa dumarka dhexdooda, dumarkay u badan tahay. Nacam, qiibada markay meel isku tagaan qiibadoodu waa badan tahay, xantoodu waa badan tahay. Ragga sidoo kale hadda dumarka raggaa bedela fadhi ku dirree tagaan. Maxaa yeelay qiibada markasta asbaabaha saacida waxaa ka mid ah kulan badan dad meel iskugu yimaado. Marka dumarkan way kulmaan inta badan, raggan hadda waxay ka heleen dad oo maqaayadahaas ay fadhiyaan, maqaayaduu fadhiyaa maanta dhan xanuu ku jiraa, hebel uu xamanaya, madaxweyne uu xamanaya, ra-iisul wasaar uu xamanaya, wasiir uu xamanaya, waxaasoo dhan wasiirkaas uu shaqaynaya iyo baarlamaan uu xamanaya. Hadduu qofka uu munkar ku aragto, munkarka u sheeg, u tag munkarka. Qofka waxaa la rabaa kow, haddii aad risaale gaarsiinaysid, risaalada maaha inaad ka gaarsiisid fadhi kudirka inaad ka sheegtid maaha, oo marka aad tiraa hebel saas wey ama reer hebel saas wey. War ninka man ra'aa minkum munkar falyuqayir biyadihi, haddii awood aad sulda aad lahayn fa bilisaanihi maaha macnaheeda inaad manaabirta aad tagto aad tiraahid maaha, aad sheegtid maaha, waa asaga inaa u sheegto. Maxaa yeele ninkan inaa u cabsato waa laa yuumin axadukum xataa yuxib liakhiihi ma yuxibu linafsihi, inaan cadaab ay ninkaan rabta inaad ka badbaadisid. Laakiin markaad fadhi ku dhirirka ka sheegtid, waxaa rabtaa inaad xasidnimay soo gasho. Marka qolooyinka wasiirada isku haasta, madaxweynayaasha isku haasta, marka xan weyn ninuu la jiraa, ninka kaloo rabaa inuu xantiisa uu sheego, ninuu la safan yahay, ninka kaloo cayna. Walidaalika mas'alada oo propagandada islaamka waxyaabaha oo cajiibka ah waxaa weeye oo daqiilka ku islaamka waxay tahay kow, qof inuu kursi raadsado, qof inuu kursi raadsado islaamka ma ogolo. Walidalika nabiga alayhi salam man talaba amrana, ninka amriga inaan dalbado oo ii dhiib yiri, xilkan hala dhiib yiraa, wuxuu yidhi falan, nabigu wuxuu yidhi ma u dhiibayno. Maxaa dhacay? Xadiis kale asaa loo cabsada maaha inuu asaga laga shakiyey inuu tuug yahay. Saxaabta tuug ma ahayn.
Saxaabta raga u tagay nabiga alayh salam wuxuu yidhi: "Walina bima walaka la calayk." Ilahay wuxuu ku dhiibay oo maamulka ku dhiibay, aniga gobollada noo magacaab, gobernatoori wax noo magacaaba yidhaaheen nabiga alayhi salatu slam. Markaas wuxuu yidhi: ninkii weydiisto ma loo dhiibay? Maxaa dhacay? Ninka hadduu weydiisto, wuxuu yidhi, wukila calayhi malag, wuxuu yidhi asaga ayaa xilla hesaara waan ku fasahaadaya. Laakiin ninkii la qasbo, loo dhiibo oo la yidhaaho xilkan qabo oo lagu baryo, ninkaas oo kale, wuxuu yidhi malag ayaa Ilahay u sakhirayo, malagaasaa marka toosinaya mar kasta. Maxaa yeele asaga ma reebin xilka, xilkii waa loo dhiibay, waana ogsoon yahay asaga wax kaga fiican inay jirin, ama saasoo ijtihaadkiisa u gaarsiiyey. Markaas oo kale wuxuu yidhi nabiga alay slam laba malag ama malag ayaa loo sakhiraya oo hagayo oo dhahayo qalad oo ku dhici qaladka ka leexinayo. Laakiin ninkii yidhi anaga hanala dhiibo iyo hanala yeelo, marka islaamka daqiila ku tahay, ayadoo haddana daqiil ku tahay ayaa haddana waxaa leeyahay marka propagando waxaasaa samaynaya, waxaasaa qabanaya, aniga qaba, aniga wax iga fiican mala. Waa been iyo kadib. Balan uu qaaday, axdiga miithaaq weeye uu galayo. Beri imise balamaa la gala madaxweyneyaal aan ka bixin, imise hogaa waxaas Ilahay inuu dhaafay may u maleeyaan. Walidaalika xukunka lagu degdegay dhibkaas oo leeyahay, balse dadka kalena dhiba u keenay, dadka qaraabada ahaa iyo qabiil qabiilka watay, iyagana xan ayay dhinacan watay, dhinaca xanta ayaa marka dhinacaas aan ula jeedaa. Qadka telefoonada, halow.
Waraxmatullahi barakatu, Sheekh Rasuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, laba su'aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa waaye, allahuma salli calaa Maxamed, qof suni ah hadduu shiica noqdo, xukunkiisa maxay noqonaysaa, diinta maxay ka qabtaa?
Ha.
Su-aasha lamaadne waxay waaye, maxaa ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, haddii ciyaalka waddankan aan ka wado waddan kala geeyo oo waxbarasha aan u geeyo, oona dawladdii iyo wixii qaabilsanaya xagga lacagaha iyo waxaas aan wax ogeysiinin aan ka qariyo, oo wixiina aan qaato, oo ciyaalkiina waddanka ay ku nooleen, taasna maxay diinta ay ka qabtaa?
Nacam.
Insha Allahu tacaala intaas labadaas su'aalaan rabo.
Baarak Allah fiik. Bismi illah. Ama su-aasha koowaad, dabcan masalada shiicada ma masala sahlan ma ikhwaani. Dad ayaa dhoodhoobo oo waxay dhahayaan, nacam, marna axkaamta tafsiil, axkaamta shareecada laba ay kala baxdaa, mid oo ijmaali ah iyo mid tafsiili ah. Haddii la yidhaha shiica oo ijmaali ahaan loo qabto, waxa weeye dad oo qibladeena u tukadaan, dabiixadooda Ilahay waa noo baneeyey, waxay qalaan waa cunaynaa, bisarfi nadar can ijmaal ahaan markii laga hadlayo. Laakiin markii tafaasiisheeda loo galo oo qof inuuba shiica u naqday, masale khatar le waay. Maxaa dhacay? Shiicada arkaamay leeyihiin, masaa'ilo badan oo ahlu sunnaha isku khilaafsiinaya jira, balse qofka hadduu aamino masaa'ilkaas oo ay kufri gaarsiinaysaa jiro. Asaaska maxaa ah? Asaaska waxaa masaa'ilka khatarta leh oo qofka muslimka ah oo qaadan karin waxay tahay nabiga calayhi salatu wasalaam khaatim alambiya u ahaa, wax ka dambeeya nebiga oo macsuum ma jiro, qof kasta waa qaldamaya. Laakiin iyaga waxay leeyihiin aimatu 12, waxa la 12 oo macsuumiin ah oo muhdaa ah oo mahdiyiin ah oo aan gaf galaynin, oo balse wilaaye ka ah Ilaahay subxaana wa tacaala, oo waxay sheegaan iga fulinayo. Idan walidaalika halkaas waxaa arkaysaa nooc min atasawufka mararka qaarkood. Ninka markuu tasawufka ku xeel dheeraado, xataa tasawufka qaarkiis ma dhahayo, marka qofku tasawuf ku xeel dheeraado, marka dambe waxaa laga yaabaa inuu waxaas gaaro. Maxaa yeelay meelaha yar yar oo dadka oo caqiidada uu ka fahsaaday karto ayaa layska soo galaa. Kow, idan ninkii dhahayou yahay marka wilaayat lfaqiih ama wilaayadan uu ninkan leeyahay, wallahi aayatullahi weye, waa Ilaahay aayadiisa, ninkan la aayatullahi dhahan oo aayada Ilaahay weye, oo asaga ah wuxuu asaga amra ay soconayo. Masaladaas waa masalo kufri ku gaarsiin karto qofka oo diintiisa caqiidadiisa wax qaarto. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo diintiisa ahaa oo ahaa khaatim alambiya oo nabiga calayhi salatu wasalaam inaad tiraahid rag kale ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam ka dambeeyo oo warkooda la yeelaya, ayaga wax xalaaleyn kara waxna xaarameyn karo, dhibkeeda leedahay. Masalada kale waxay tahay asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo culamada ahlu sunna isku waafaqeen in ninkii aflagaadeeyey oo gaal uu yahay. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay asxaabta, nabcan khaasatan khulafaa raashidiin. Ninkii Abubakar maanta neceb oo Cumar ibn Abi ibn Khataab oo diintan adig ma joogin halkaa, ragaa kusoo gaarsiiyey oo islaamka intay qabteen wax og oo maanta dhahayo Cumar caynayo, aflagaadeynayo, balse umulmuminiin Caaisha radia allahu canha maanta wax ka sheegayo, qofkaas oo kale ma aqaan caqiidada oo ah. Midda saddexaad oo asaasku ah waxaa waye kadibkaa bannaan agtooda. Waxay qabaan tuqya wax la dhahayo, oo tuqya maxay tahay? Qofka waxaa leeyahay beenta ku bannaan tahay. War been adyaan samaawiya wax baneeyey ma laha. Diinta laa krishtaan injiilay ku banaanin, walaa towreeday ku banaanin, walaa islaamay ku banaanin, laakiin raggaas oo kale way baneeyeen oo waxay leeyihiin ninka maanta oo shiica hadduu dhib kuu keenaya aragtid, tuqya ka samey. Nacam, ilaa anta xaq aayad qur-aanka way sheegtay, laakiin iyaga waa ku xel dheeraadeen tuqyada oo xaar waxay gaarsiiyeen inay xataa qofka muslimka been u sheegaan, maaha xataa gaalka.
Xaaladda gaalka ah oo qofka naftiisa u cabsado iyo ilaa man ukriha qalbu, oo aayadaha nusuusta haddii gaargaar loo soo qaado dhibkeeda leedahay. Laakiin raggaasoo kale iyagan dhinacaas oo ku tageen, waxaa arkaysaa asagoo oo wax qabsa oo makri ku kaydinayo ayuu qof muslim qaaday. Nabiga calayhi salatu salam xadiiskii saxiixa wuxuu ah an yakuuna mu'minan kadaaba, markii ilaah uu yidhi jabaan waan fulay, waan naqan karaa, baqiil waan naqan karaa maaha. Marka qofkaas waxaan leeyahay haloo nasteexeeyo, wixii kale laga qabanayo, laakiin masalada sulto kuma lihid adiga inaad tiraahid aad gaalnimo u dishid ama aad tiraahid diintu ka baxay hala dilayo, maxaa yeele suldadaas masaa'il kale wey. Ama su-aasha labaad oo ahayd dadka beenta sheegaya, hadda beenta ka hadlaynay oo ah ilmahaaga halkan ka waday ama Qaahira waxbarasho u geysay ama Soomaaliya u rartay, gaaladana waxay u sheegaysaa inaad lacagtooda qaadat. Hada laa yajuus, lacagtaas xaaraan wey. Maxaa yeele lacagta caqdiyaa ku qaatay heshiis. Mu'minkana ma yaqaan khayaana, ma yaqaan ninka islaamka ah, muslimka khayaana ma yaqaan. Xataa ma banaano qof ku asaga ku khayaana inaad khayaana kaga aarsatid, ma banaano. Saas daraaddeed inaad tidhaahid nin axdi kula galay oo ahlu kitaab ah oo ku yidhi waddankan haddaad joogto intaas intaasaan ku siinaya, cunugaaga intaasaan ku siinaya, oo heshiiskaas aad la gashay inaad khayaantid, cunugaaga halkan joogin ama adoo disable ah aad tidhaahid lacag ka qaadatid oo been ah, ama xaaskaaga adoo la nool aad sabarid sheegtid oo been ah ka qaadatid, ama adigoo oo beshin ah inaad tidhaahid waddanka in adoo ku maqan aad tidhahid lacag waan jooga gurigayga halee siiya, gurigaaga dadka sii ijaartid. Walidaalika ninka guriga kasii ijaaro, xataa ninka fiir guriga kan ijaaray iyo kan ijaarta xataa dembi ku jiraa. Maxaa dhacay? Dembi ku gaay, walaa tacaawunu cala ismi wey. Nin og tahay inuu gurigan oo ka tegey oo Soomaaliya ka aaday ayaa waxaa leedahay halaysii kareeyo. Maxaa dhacay? Gaalada hadday imaa warqadahan adi aruuri, foomka isii buuxi, waa dhaalim waaye, waxa ismi ayaa ku kaalmaysa. Walidalika masaladaas khatar wey. Warisqa Ilaah ayaa bixiya. Ilaahay subxaana watacaala risqaagana asaa ballan qaaday, wamaa bidaabati fi lardi cala Allahi risquha, ilahay risqa haayo. Marka waxa weeye sidii lagu raadsanaya lahala wana faajmilu talaba, saasuu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. War risqiga si lagu raadsanaya lahala wanaajiyo. Walidalika risqana mar kasta waxaa lagu xiray aakhiro. War ninkii aakhiro mar kasta xasuusto markuu risiqa uu raadinayo, ama ganacsi ha ku raadiyo ama dhinaca kale ha ka soo gasho, hadduu aakhiro xasuusto qofkaas waa badbaaday. Laakiin markuu aakhirada islaawsiiyo, walidalika aayadda cajiibka ah ilahi wuxuu leeyahay famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Bal aayaddaas maxay ku leedahay? Wuxuu leeyahay socda meesha artin taga oo risqiga Ilaahay cuna. Laakiin aayad maxaa la wa ilayhi nushuur. Qof kastoo risiq ama ganacsi ku raadiya ama wax ku raadiya benefit ka qaata, ceer qaata, ha xalaaleysto, ha ogaado wa ilayhi nushuur. Warisiqa raadinteeda haddii aayaddaas waxay yiraan culamada lagu dhaafi lahaa famshuu fi manaakibiha wakuluu min risqi dililaha, wax kasta xalaalay ahaa lahaa la yidhi. Laakiin aayadda ma dhihin waxna kaama xaran kaama xaran, laakiin waxay ku tusay wa ilayhi nushuur. Ilaahay ayaa loo noqonayaa, xisaab ayaa jirto. Maalinkaas xisaabta haddaad ogaatid dinaarkan oo khayaanada ku qaaday ama dhulkan aa beenta ku dhacday, maalinta yowm alqiyaama ayaa asagoo 7 arla ah lagugu duubaya. Ilahay dhammaanteen hana badbaadi. Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, magacii waa Maxamed.
Ayib.
Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan yani ka shaqeeyaa meel maqaaxiya. Maqaaxida waxaa iska leh marka qola Carab ah. Marka waxay iibiyaan cuntooyin isugu jira xalaal iyo xaaraan labaduba, oo biizadii waxaasoo dhan kamid tahay.
Waa garta.
Marka waddankan waxaan ku joogaa si sharciya, laakiin ma ii ogola inaan ka shaqaysto oo shaqooyinka kale ugu adag yihiin.
Nacam.
Marka shareecada islaamka waxay qabtaa inay sheegto u baahnaan lahaa.
Masalada hadday xalaal iyo xaaraan isku jirta mala xaarantamayn karo, shubha ku jirto. Nacam, haddii aad meesha xalaasha aad ka shaqaysid waa fiican tahay. Hadday xaaraanta ay yar tahay oo xalaasha ay badan tahay, iyadina waa bannaan tahay, sida culummada u kala qaadaan xaaraanta iyo xaaraanta markay isdhex galaan. Laakiin waxaan ku leeyahay maadaama aad duruuf ay ku hayso, adigu qalbiga ka raadsanaya ka shaqee, laakiin shaqo kale ka raadsan, shaqadaas asala ka dhigay mar hadday shubaha soo gasho. Nabiga calayhi salatu wasalaamna xadiiskiisa waa garanaysaan, faman ittaqa shubahaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Ninka ka fogaado markasta wixii shubha ku jiro, aniga ma xaaraantamayn karo maadaama aad xaaraan ma rabo inaan iraaho, maxaa yeelay qowlka Ilahi subxana wa tacaala walaa taquluu lima tasifa alsinatukum alkadib hada xalaal wa hada xaraam, dhibkeeda. Laakiin shubha inay ku jirto maadaama ikhtilaad uu jiro oo xalaal iyo xaaraan ay tahay, waxaa wanaagsan haddii aad shardi kula geli kartid inaad tiraa dhinaca xalaasha keliya ka shaqaynaya, qof muslim lacala Allah ilahi subxana wa taala ina kaaga ogolsiiya laga yaabaa. Hadday oo shaqo kale helaysa shaqo kale aad, hadday daruur ku haysana ka shaqay adoo qalbiga karahsanaya, shaqo kalan raadi insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh miya?
Ha.
Ha, asalaamu calaykum sheekho.
Wacalaykum salaam.
Waxaan rabay inaan ogaado cunug yar haddii aad damacdid inaa u qubaysid adigoo weyse kuu dhowran tahay,
Naam.
Nacam.
Waysada ma kaa jabaysaa mase inaa marka aa weysaysatid waaye, haddii xataa cawradiisa aada taabatay iyo haddii aada taabanin waxaasaa rabay inaa ogaado.
Maya. Nacam, haddaad taabanin kaama jabaysa, laakiin haddaad taabatid axwad, waxaa ku wanaagsan inaad weyse qaadatid.
Haddaa aa calaacasha sacabka meesha ah ku taabatid iyo haddaa dhinaca kale ku taabatid mid waa.
Aa ku taabta calaa cashaas cawriis ku taabatid, inaad weyse qaadataa kuwa axwad ku wanaagsan insha Allah.
Okay, hay waaye, asalaamu calaykum, waa mahadsanta.
Nacam, wacalaykum salaam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamtu sheekhna.
Ha.
Ha, waxaa ku weydiin rabaa, qof haddoo shaqada ku dhaco lacagtaas ma dalba karaa?
Muxuu ku dhacay?
Shaqada accident, asoo shaqeyna camal meel oo biyaha ku dhacay, marka lacag oo kalaan ma suubi karaa?
Ha. Hadday run tahay wax gaar, hadday wax gaareen oo heshiiskan uu ka mid yahay ninkii waxaas ku dhaco, qolooyinkan aad baa looga shakeeya xaqiiqatan, wax raadiya. Waxaa la sheegay in claimkaas ayaga lacag badan ay ku qaataan oo adiga aad dulmi ku saacidaysa laftigaaga, oo qofkana muslimkana ma wanaagsano, qof gaal in la dhacayna adiga garab aad darafka naqatid oo ku saacidid ma wanaagsana. Laakiin wixii oo agreement ku qoran oo ah qofkii shaqada ku dhaco xaq uu leeyahay in wax la siiyo magdhow, sida wadamada qaarkood aan ku aragno. Waxaasna hadday wax kusoo gaarsiiyaan, see waxay yihiin adoo sheegin nabarka kugu dhacay, adoo ah ku xel dhaaraanin, dhabar jiro aa ku haajirin inaa sheeganin, sida dadka qaarkood ay sameeyeen, halkaas ay xanuun jirtay, halkaasaa ka dhacay, meel hadda kahor ka jabaa sheegtay. Wixii markaas kugu gaar xaqa ah, maxaa yeelay taan sheega waaye, war risiqa wanaag ha lagu raadiyo, xalaal ha lagu raadiyo, saasuu yiri nabiga alayhi salam, faadmilu faajmilu talaba, saasoo kale wey. Nacam.
Waa mahadsantaha sheekh.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Haa.
Ha.
Waa Xaaji Usuli iyo gudbi, sheekha iyo gudmaano.
Asaa kula hadlay, akhi.
Haa, Sheekh Usuli, waxaan rabaa, waa Xaaji Maxamuud la yidhaa.
Nacam.
Wakti ay bannaan tahay beentu ma jirtaa?
Nacam, baarak Allah fiik. Su-aasha nacam, xadiis nabiga calayhi salatu salaam ama culammada waxay sheegaan saddex xaalad ayay sheegaan, saddex xaalo ayay bannaan tahay layidhi beenta. Saddexdaas xaalana waxaa arkaysaa, maxaa yeele fiiri, waxaan waa diinaa naga reebtay. Qofka asaga inuu iska banaysto uu yidhaaho waktigaasay bannaan tahay ma aha, maadaama diinta ay ka reebtay, meesha ay kuga xadiday, madaxa la fooda lama saxina tiri salaada markii weyse qaadanayo. Qofka inuu iska candirto uu yidhaaho fooda halkan waa garkaa, fooda halkan ma la rabo, laakiin fooda waa la isku qabsan karaa, halkan miya, madaxoo dhan miya, halkee la dhahaa, kaas waa khilaafka culamada ka taagan. Saas daraaddeed kadib diin banaysa ma laha. Masalada shareecada islaamka ay ku banaysa saddex xaalo ay yidhaahaan. Kow, waxay yidhaahaan waa masalada oo dagaalka markii lagu jiro cadowga. Sidaa la socotaan, cadowga markii dagaalka la galo dad sahan ayaa la diraa. Dadka sahanka ku baxay cadowgaa qabsan karo, marmar waa la qabtaa dadkaas oo kale. Markuu la qabto qofkaas oo kale, waxaa la weydiinaya ciidanka Soomaaliya muslimiinta tiradooda imisay ahaayeen, hubkay wateen maxay tahay. Xaaladaas oo kale ninkaas la qabto waxaa u bannaan si oo u ilaaliyo cirdiga muslimiinta oo cadowga lagu galo inuu been u sheego markaas oo kale, ama beenta ha naqato been oo iyaga cabsi gelinaysa oo yidhaha hubkaas khatartay haastaan si ay u cabsadaan, ama inuu dhagar oo u sameeyo si ay u naqato markaas oo kale inuu beentaas leen askari waa ninka la dir laftigiisa xeeladaas uu yaqaan, beentaas uu asaga garanayo oo xeelada ah oo muslimku ku badbaadinayo inuu sameeyo. Tan labaad waxay tahay asulxu daat albayn, laba qof wada heshiisinaysaa. Labadaas mararka qaarkood marka qofaa u tagtay, waxaa tiri hebel wuxuu ku yiri hebel aniga qof wanaagsan oo ahaa, ammaan aa ka sheegaysaa. Ammaantaas waxaa ula jeedaa qalbigiisa inaa jilcisid oo asaga yidhaha saas ma u yidhi, haa wallahi waa la heshiinaya hebel haduu saas iga sheegay. Xaaladaas oo kale qof kalena u tagtay aad tirahay saasuu ku yidhi asagana oo heshiis aa ka samaysay, sulxigaas waa bannaan tahay. Walidaalika waxay culamada isku haystaan waxaas been miya? Been ma ahana la isku haystaa, been ma ahana la isku haya iyo been wey beennimadeeda la isku haya. Tan saddexaad waxay tahay ninka xaaskiisa asagana oo u baqa oo ina guriga u dumo oo kala ilaaliyo, xaaladaas oo kale inuu asagana uu been u sheegi karo oo dhihi karo si uu guriga u ilaaliyo asagoo aan dhihin. Walidaalika beenta markii la sheegayo mararka qaarkood waxay ku timaadaa maslaha, waxaa laga baqaa. Marka wax laga baqaayo asalkeeda hadday yihiin wax Ilaahay asaas u ah waa wanaagsan, maxay asalka Ilahay in laga baqa wey. Laakiin markaa been u sheegtid aad tidhahd risiq haddii layga gooyo, ceerta haddii layga joojiyo, haddii beentaa sheega ceertaa layga joojina, haddaa runta sheego, war ceerta Ilaahay a bixiyo asaga iyaga, wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi, Ilaahay a bixiyo. Laakiin markaa aad u cabsatid aad tidhahd qofkan reerka waa dumaya, Ilaahay cabsidiisana ay ku dheeran tahay oo diinta ay ogoleen usra baaba'da oo ka dad kala tago, asaaskaas oo kale walbaya. Marka saddexdaas xaalo ay sheegaan. Nacam, dhinaca kale, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa rabnaa ku weydiiyo.
Nacam.
Sweden deganahay.
Haye.
Marka iskuulka maxaa la dhahaa cuntaa laga siiyaa. Arday ahay. Marka mar waxay kusoo dejiyaan lo'da iyo khansiirka. Marka anaga kan lo'da cun jirnay.
Haye.
Marka maalin maalmaha kamid waxaa maqlay in Sweden ay tahay, maxaa la dhahaa, wadan oo diinta ku yar tahay, ay xaaraan tahay in lo'da qalaan ayaga. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maxaa la dhahaa, xaaraan miyaa lo'da maadaamay tahay Sweden wadan lo oo maxaa la dhahaa ku yar diinta dadka oo si fiican u haystaan ku yar tahay?
Nacam, horta marka hore waxaa wanaagsan arrintaas alees waa maqlay. Dabcan waxaa dadkaa ka maqashiya yihiin hadday yihiin dad culamo ah. Sweden culamo badanaa degan, waan naqaanaa, oo Soomaali ah iyo dad kale ajnabi ahba. Hadday yihiin dadka aad ka maqashay inay yihiin dad oo muslimiin ah oo culamo ah, xaaraan hadday yihiin ka har. Maxaa yeelay ayaga adra ka ah, ayaga arrimahaas og. Aniga Sweden kuma nooli, laakiin haddaad dad caadi ka maqashay ayagana waxaa ku wanaagsan inaa culamada usin weysa. Lakin aniga waxaan kusii karaa arrin guide ama qaacida caam ah. Heer galbeedka hilibkooda waa nala baleeyo, waa islaamka waa noo baneeyay adhe cuntadooda hilib yaa dhihin. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaab xilun lakum. Ilahay qur-aanka wuxuu noo sheegay ahlu kitaabka inay xil yihiin. Marka heer Sweden inay ahlu kitaab yihiin in kale dadka Sweden aan sheegayo, laakiin xataa ahlu kitaabkan kaala hadlaya aniga, cunadooda waa nala baneeyey, shareecada islaamka noo baneysa. Laakiin cunadooda maxaa lala jeedaa? Hilibka ma soo gelaya. Maxaa yeelay hilibka shuruudo kaloo leeyahay oo ah dabxiyaa jira wax la dhahayo. Maxaa hilib neef bakti ah oo nafta ka baxday haddii hilibkiis lagu soo jarjaro, xataa nin muslim hadduu kusii ma cuni kartid. Xataa dowlad muslim ri baktiday ama neef geel ama lo ah bakti ah cid cuni karta ma laha. Maxaa yeelay nafta ka baxday iyadoo la xalaaleyn oo birta aan lala gaarin. Saas daraadeed bakti lama cunayo, ama muslim ha ahaado ama ahaado. Marka shuruuduu leeyahay hilibka gaar ah cunada markii laga tufaaxooda iyo bariiskooda iyo dabcan markii la ogaado inay qanziir iyo qanziirka saliidiisa iyo markii la ogaado waxa cunadooda kale waa bannaan tahay in la cuno. Aayaddaa waa noo sheegtay, Ilahay naskiisa noo sheegay. Laakiin mid ay muslimiinta iyo gaalada ka sameyihiin jir oo ah wax kasta oo hilib ah oo la cunayo shuruud uu leeyahay, haddaba baktiga lama cuni karo. Saas daraaddeed ahli kitaabka mushkilada haysata oo hadda hilibkooda la dhahayo hilibkooda xalaal ma waxa loo dhahay maxay tahay? Waxay tahay neefka waxaa la yidhi waa suuxiyaan. Neefka waxaa la yidhi bistoola ayaa lagu dhufanayaa, waa suuxa. Qaara waxay leeyihin marka bistoolaha lagu dhufanayo tamartuu leeyahay ma suuxee, naftaaba ka baxdo. Saas daraaddeed markuu nafta korontadaasi ku dilaan, korontay ku dilaan, korontada markay ku dilaan xataa iyaga korontays ku dilaan dadkan mowto raaxa la dhahay, ninka waa isdili karaa Switzerland iyo waa garanaysaan qof dadka waa la dili karaa qaanuunka haddana inta halkan xataa waa laga banaynaya. Marka waxaa arkaysaa mas'alada oo ah qaliinkooda ayaan isku haysanaa. Marka hadday ay sidii la sheegaya aan ahay oo iyagana ay qirtaan ay yihiin inay nafka horta koronta ku dilaan kabacdi ay qalaan, waxa leeyahay baktiya qasheen. Marka lo'diina ma cunayn ama lo'diina ama geelayna ama arigiina waxa qashaan ma cunayn. Maxaa dhacay? Neef dhintay noo qasheen, neef dhintana ma la qali karo, waa kii muslimiinta loo diid laftigooda. Saas daraaddeeda marka loo diidaa hilibkooda, marka hilib xalaal ay ka raaso. Dac maa yuribik ilaa maa laa yuribik. Marka saddexdaas option aan kusii waa haysataa insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Hello.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha maaladla.
Ha.
Sheekha, waxaan ku weydiin lahaa.
Nacam.
Diin Islaam aan leenahay, waxaan nahay dad Islaam oo Ilaahay usoo dejiyey kitaab oo sharci usoo dejiyey.
Nacam.
Haddii aan nahay Soomaaliya hadda marka aan isku maamuleyno dimuqraadi ama oo wax oo Ilaahay uunan
Nacam.
Soo ma ahanaan ka wadaa wax oo inaan Ilaahay aan ka dheeraanay mase waa wax caadi ah?
Nacam.
Tan kalena aan kusii weydiin lahaa su-aasheeda labaad waxaa waaye, haddaa ku dhaaratid gacanta bidix oo aad saartid kitaabka ma dhaarba?
Nacam. Ama su-aasha koowaad, su-aashaas waxaa weeye cumuumiyaadka oo dadkay ku fidnoobaan wey masalada. Fiiri, haddii aad ka dhigtid dimuqraadiyada iyo diinta oo markay waddan gaal ay joogto micnay leedahay, markay waddan islaam ay joogtona micnay leedahay dimuqraadiyada laftigeeda. Dimuqraadiyada waddan gaal markay joogto, walidaalika laa mushaaxat istilaax, annaga mustalaxa qof kuma ku qabsanayno oo qofku wuxuu soo raba waa u fasiri karaa. Macnana ma laha in qof la yidhahdo dimuqraadiya gaala tahay, ma la dhihi karo. Maxaa yeelay waxaa la fiirinaya dimuqraadiya nuxurkeeda la fiirinaya, magac qof laguma gaaleeyo. Walidaalika nin John lahay doo soo islaamo Johnkiisa u ahaan karaa, asoo John iyo George lahay muslim ahaan karaa. Qasab maaha inuu Maxamed iyo Cali la baxo.
Marka magaca islaamka ma walidaalika dhowr jeerna waan sheegnay magaca asmaada islaamka ma qaado, laakiin axkaamta waxa walidaalika waxay yidhahaan asxaabu luqada markay ka hadlayaan alasmaau laa tucallal. Waxaa arkaysaa waxaan ka hadlaynaa marka dimuqraadiyada, ma waxaan u hadlaynaa magacaas ayaa ku dhibay oo magacana macnuu leeyahay, xataa gaaladan oo hadda ku dhaqmays ma laha oo ragga Greek iyo meel uu ka yimid. Mase waxaa ka hadlaysaa hadafkay ula jeedaan dadka waxay dimuqraadiya u yaqaanaan. Idan hadday tahay dimuqraadiya reer galbeedka waxay u yaqaanaan xukun ay leedahay, hadday Soomaalida waxay u yaqaanaan. Walidaalika axkaamta waxaa lagu baneeya mar kasta, waxaan sheegay camalka lagu baneeyaa. In Allaha magacyo aa la baxday ilahay, haddii aad maanta Maxamed la baxdid oo aad qamre cabaysid, ilahay waa lagu ciqaabaya. Maxamed nim qamre kaama reebayso. Saas daraaddeed magaca masalada ma aha. Marka waxaa moodaa dhalinyarada ama dadka qaarkood inay focuska dhan oo ka lumiyeyba magaca dimuqraadiya oo gaalada laga soo qaaday in ay tahay. Laakiin dimuqraadiya soo qaado islaamka keena, islaamka markaa keentid maxaa ula jeednaa anaga eegin maxay ula jeedaan, markaasa xukunkooda sheegi karta. Hadday ula jeedaan gaalada almusharaca shacbu huwa alladhi yusharic, tii gaalada ama shacbiga asaa qaanuunka dejinayo, qaanuunka asaa wuxuu xaarantameeyey asaga ah, gaas ma ahan ka muslim meel looga dhaqan ma arka. Xataa dowladda islaamka oo hadda dimuqraadiyad ku dhaqo meel jirin. Marka axkaamta waa loo kala saaraa, mid thawaabit weeye laa tataqayar. Ma arkin aniga ilaa hadda baarlamaan Malaysia qaadato dowlad muslim dimuqraadi qaadatay, Hindiya Bakistana qaadatay, ma arkin baarlamaan fariisto iyo qamro xalaal waa yiri, ma arag ilaa hadda. Walidaalika dad muslimiin weeye, ayagaa soo min guuriyey habkooday ku dhaqmeen. Marka magaca dimuqraadiya ha dhahaan, hadday ula jeedo dimuqraadiyada doorashada oo ah maalinba qof ha koro 4 sano hala hayo, taas shareecada islaamka waa banaysay. Maxaa yeelay diin maaha qof diin walaa Cumar soo intuusan haya Cusmaan haynin, walaa Cusmaan intuu haya Abubakar haynin, walaa Abubakar intuu haya Cali haynin. Marka mas'ala dad ay ku heshiin karaan, aniga marka inaan ku heshiino 4 sano ma fariisanaynaa, waa wasiiqadii Madiino kale, taas islaamku ma diidin. Islaamku wuxuu diiday an yusharicuu bima lam yusharic Allah. Haddii Ilaahay wuxuu sharciyey in la fariisto la yidhaha waxaas waa bannaan tahay, tacaaluu markaas culamo iyo aan ka hadalna markaa. Laakiin magaca dimuqraadiya inaad qasiim lagaga dhigo oo la yidhaha dimuqraadiya iyo diin dhibaatay way leedahay. Waa dadka dhahayo masalada dastuurka oo kale way. Dastuur waa magaca asaga laftigiisa. Annaga waxaan rabnaa nuxurka dastuurka maxaa ku jiro. Heshiis waa la geli karaa, itifaaqiya ama xeer ku magacaab ama dastuur ku magacaab ama waxa rabtid dheh, laakiin waxa ku qoran islaamka ma ka hor imaanaya mase marka imaanaya? Min huna meeshaas waa meesha uu islaamka uu markaas uu ka galayo gaal ma xaaraan mi ama xalaal ma dhahay. Laakiin lafdiga dimuqraadiya ah laa ba'sa biha walaa ma aqaan dowladaha magacay la baxeen. Soomaaliya in magac laga bedelo, hadda Soomaaliya magac ka loo bixiyo diin miya? Ma yaa u bixiya Soomaaliya? Intee ka timid? Sacuudi, mamlaka Sacuudiya, aala Sacuudi ala yidhaha, intee laga keenay? Ayagaa u dhashay, reeraa dhashay, wahaakada. Idan haddii la dhaho magaca la qabsanaya, magaca dhan waa la taxliilinaya wuxuu ula jeedo, laakiin waxaa laga hadlaya wax lagu dabaqayo, wahaakada. Marka masaladaas waxay u baahan tahay muxaadara dheer, akhi. Laakiin waxaan kusoo koobaya hadday tahay haddii ula jeedid wax islaamka dimuqraadiyada waxay ka hadlaysaa wax islaamka aan ogoleyn, maya. Ama magaca dimuqraadiya bimujarad oo la qaato gaal laguma naqanayo, mana la kufrinayo, balse magaca maahane nuxurka ayaa fiirinayna, taasaa la fiirinaya. Walidaalika ishkaaliyaadka diinta dhiigga lagu baneysto, dadka kale la dilaayo, waa shicaaraad oo aan asal ku lahayn islaamka. Masaladaas khatarteeda leedahay, dadka ahalku ah weydiiya, yaa lagu degdegin ayadoo oo masalada cumuumiyaadka in layska qaato yaa dad lagu lahayn ama dhiig lagu gelin, insha Allah. Su-aasha labaad, kitaabka dhaarashadiisa horta taakiid waa mu'akad weeye. Ilaahay yaa lagu dhaartaa, magaca Ilahay subxana dhaar waxaa kaafisa qofka inuu wallaahi billahi tallahi yidhaha. Saddexdaas qasama mashhuurku ah, inkastoo adawaat lqasam ay badan yihiin, laakiin waxaa keliya ah inuu qofka uu magaca Ilahay ku dhaarto. Kitaabkan waa musxaf oo mu'akad ah, ama hala keeno ama yaa la keenin, waxa uu leeyahay male. Marka asalkana waxaa ah nabiga alayhi salam in Allaha wuxuu jeclaa asal wax kasta wuxuu kuna kaana yuxibu altayamun, jeclaa xadiiska Caaisha fi tanaculihi wa tarajulihi, wax kasta in midigta khayrka laga bilaabo. Laakiin hadduu bidix saarana ma aha inuu la dhahayo dhaartiisa ma jirta, lama dhahayo, balse dhaarta waxay ku xaqiiqoweysaa qoolka afka laga dhahayo ee ficilka ma aha. Wallahu aclam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ama hooyo Soomaaliyeed waaye.
Nacam.
Waxaan rabaa sheekh su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Wiil walaalkeeya Rabadaankii wuu xanuunsanaa jiray.
Haye.
Rabadaankiyaa dhashay, sidii u xanuunsanaa, markuu xanuunsanaa xanuunkii ku dhintay. Marka bishii Rabadaan oo dhan muusa soominin. Marka sheekh, sidee yaa madayna yaa ka soomaya, mase daynay ku tahay?
Ma ka dardaaran, ma yiri halayga soomo?
Sheekho, walaa inuu ka dardaarmay in kale xaaskiisa og, laakiinse aniga walaalkay ahaa.
Hadduu ka dardaarmin wax laga rabo male. Maxaa yeelay Cuduruu qabay, ilahayna cudur uu siiyey dadka.
Ha.
Faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhraa la yiri, ma gaarin intii cudurkii uu ku dhintay, laa qalaa caleyh. Ilaa culamadu waxay yidhi hadduu ka dardaarmo, sidii gabadhii hooyadeed ugu dardaartay, tiri hooyadee soona lagu lahaa ee asuuma canha fasuma uu yiri. Marka hadduu ka dardaarmo, hadduu ka dardaarmo, laakin laa caleyhi shay. Hada qowlka aan raajixa kaasa qaato, wallahu aclam. Nacam, dhinaca kale, halow halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheikhu, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasheedu waxay tahay, waxaan joogaa Netherland.
Waa garta.
Marka aniga kuma noolin Netherland, waxaa ku nool xaaskayga iyo ciyaalkayga.
Waa garta.
Anigana waxaan ku noolaa Talyaaniga.
Waa garta.
Marka xaaskayga iyo ciyaalkayga waxay ka diiwaan gashan yihiin Netherland oo waxay ka qaataan ceer.
Aha.
Anigana Talyaanigan ka diiwaan gashanahay.
Waa garta.
Marka waan u imaadaa, markaan imaado waxaa jirto in deriskayga oo shaqo markaasi ii sheegeen xaafadaha laga shaqeyna aan kala shaqeeyo,
Aha.
dowladdana aysa ogeen.
Ha.
Marka maxay diinta islaamka ka qabtaa shaqadaasi oo kale? Waxaan ka qaato ma xalaalay noqonaysaa, ma xalaalay noqonaysaa?
Dabcan adaa sheegtay waxaa lagugu ogeynaa tiri. Fiiri, wax kasto dembiga waxaa lagu kastaa dadka. Wuxuu nabiga alayhi salam wixii qalbigaa ku naqnaqdo oo karihta an yatalic calayka innaas, dadka inay kugu arkaan. Hadda dadka xoolaha lahaa holana ka cabsanaysa, ka dhuumanaysa, dembi wey akhi. Insha Allah ka fogow shaqadaas oo kale. Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhinaca kale, halow.
Ha. Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Ha walaal, wadaadkaan rabaa inaan wax weydiiyo.
Asaa kula hadlaya ukhti.
Ha?
Asaa kula hadlaya.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashaan qabaa waxa weeyaan, waan shaqeeyaa, markaa waxaan soo raacaa bas. Waad aragto hadda salaadihii waxay noqdeen wax sanka isku hayo aan transport aadan u kale. Marka waxaan ka shaqeeyaa magaaladan deganay, magaalo aan ahayn. Maxay tahay salaada casarka ta duhurka meeshaan ku tukado, casarkana intaan meesha cabaar sugoon tukado ayaan tii maqribka kasoo gaari waa guriga. Maxaan samayn karaa? Ma ku tukan karaa baska aan la socdo dhexdiisa maadaana guriga ka gaadhin salaadii?
May, maku tukanaysid. Asalka ma nabiga alayhi salatu salam daabo maku tukan, fardi kuma tukan daabo, sunan waa ku tukay, nacam, laakiin daabada kuma tukan.
Xagge
Saas daraaddeed laba xaalo bay ku bannaan tahay inaad akhrisid maqribkii. Haddaa ku tukatid waa soo celinaysaa, culamaa qabta ku tuko, waqtiga ilaali, laakiin soo celi. Laakiin waxaa ku banaan inaad akhrisid oo aad maqribkii cishahaas ku dartid insha Allah.
dhaco salaadii?
Ha.
Marka ma gurigaan sugayaa ilaa intaan guriga ka gaadhayo?
Maya, haddaa ka degtid baska, haddaad meel ku tukatid helayso, weli maqribka taagaya, maqribka waa inaad tukataa.
Ma meel dee maga wadanka waa aragtay, meel keligaa intaa istaagtay maanaa tukan kara? Naftaada aad u baqasahay.
Ma wadankee? Ma waddankaana?
Haa.
Waddankan meel kasta lagu tukadaa, waddankan wax ka fiican ma lahaba ukhti.
Ma banaankaan ku tukan karaa?
Meel meesha meel maxallada heres dad muslimiin oo tukaamo gado, meel gada wax dhigi kartaa, meelan ku tukada isii oo ku siinayan. Qasab maaha inaad banaan ku tukatid.
Magaalada waan ka baxaya, waa magaalo kale, magaaladeeda waan ka baxayaa.
Imise u jirtaa labada magaalo? Imise safar ma gashaa wax?
Hal saac iyo hal saac iyo badh.
Waa safar, waa loo galaa magaalada. Ma sare isku xigan ay leeyihiin oo isku xirxiran, mase waa duura dhex maraysaa markaad baxdid?
Haa.
Hadda waaba salaadaha qasri aa leedahay, marka salaadaha labana horumari, labana dabamari, marka haba gaarsiin, waaba qasri kartaa marka.
Cishaa markaa ma la sugi karayaa maqribka?
Ha.
Se markaa inaan guriga imaado oo ku tukado in waktigay doonta ay igu qaadatee.
Maya, haddii aad gurigaaga ku tukanaysid maqribka saddexdiisa tukanaysaa, cishahan afartiisa. Laakiin haddii aad safar aad tahay oo intaad gaarin ama aad magaalada intaa kasoo bixin oo maqribka camal aad soo baxaysid oo salaada maqrib ay joogto, maqribka iyo cishaha isku jamci, casr iyo duhurna isku jamci. Qof musaafir hataa markaas xaaladaas ku jiro haddii.
Adugu saacad iyo bar bay igu qaadanaysa ilaa guriga, ilaa magaaladayda, ilaa magaaladan ka shaqeeyo.
Nacam, hadda maqribka iyo cishaha wax weyna udhexey, farq weyna udhexey. Hadda hal saac bar maxaa yeele maqribka haddii afarta la tukado, cishaha wuxuu soo ilaa iyo waxaan leenahay shanta iyo barka, lixda wax dhiman oo cishaha soo gelaya, soo ma?
Maxaan samayn karaa marka? Haa.
Marka haddii aad heshid meel aad ku tukatid salaada ilaali, haddii aad helin ilahay waa kugu soo akhir guriga markaad tukatid ku tuko.
Socda haddaan ka hadhana bas kale isna saacad kale uu qaadanaya marka.
Maya, qaado baska haddii aad meelaad ku tukatid heshid, Ilahay baa ku ogsoon yahay, raadi salaada. Wa ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan waay. Arrinta baska ha u fakfakan, waa ku jeeda baska u fafakanaysa inaad ku dhex tukatid, laakiin nusuusta raac, qaado marka hore. Haddii aad cariiri ay kuu naqato markaas oo kale, xaaladaas oo kale, guriga maqribka cishaha ku tuko. Nacam, dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan weydiinahay.
Nacam.
Qof xanuunsan ma loo iibin karaa xubin kamid a xubnaha organada, sida kelida oo kale, ama ma lagu sadaqaysan karaa?
Maxaa loo iibinaya?
Organ kamid ah organada jirka.
Ha, may, iibiska ma banaano. Masaladaas Soomaalida ma ku tagtaan keliyaha iyo waa la iska soo iibsadaa, laa yajuus. Waxaa yeele, maxaa yeele, xubnaha adiga milki uma lihid. Qof xubnihiisa Ilaahay xubnaha iskale, waxaan milki u lahayna ma gadi kartid. Culamada waxay yidhahen tabaruc xaale ay ku magacaabeen oo sadaqada, maxaa yeele Ilaahay subxana wa tacaala wixii sadaqa ah maalkan ba asaga na siiyey, mustakhlifaa ku nahan, waa ku sadaqaysanaa wax. Laakiin iibista qool culamada jiraa rajixiya aniga, laa yajuusu in qofka xubnihiisa u iibiyo, ma banaano. Nacam, dhinaca kale, halow.
Haabo.
Ha.
Ha.
Ha, tafadal.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye.
Haye. Halo.
Ha, nacam.
Asalaamu calaykum, sheikuna.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikow, waxaan gabar London aan kaala soo hadlayaa.
Waa gartay.
Aabahay, Allah u naxariisto, wuu dhintay adiga dhowr bilood sanadkii hore dhexdiisa uu dhintay.
Allah u naxariisto.
Waxaa igu furan codka.
Allah u naxariisto.
Caruur waxaa jirta saqiirtay oo aaba dhalay laakiin uusan u walqalin.
Waa gartay. Maxay ku say u saqiireen?
Markay dhasheen ba hooyaday iyagoo meedahay dhasheen, qaarna ayagoo dhowr bilood jiray dhinteen.
Nacam, kuwa meydka ku dhashay iska dhaaf.
Hooyana mar horay dhimatay, aabana uma walqalin. Marka aniga hadda ma u samayn karaa walqal, ma u walqali karaa?
Waa wanqali kartaa, tatawuc ahaan ugu wanqali kartaa, laakiin haddii uu horta kuwa meydka iska daa, wanqalidiis waa culamada isku khilaafsan yihin kan meydka ku dhasha, laakiin kuwa kale waa la waqan kala karaa. Haddii qof uu wax ka bixiyo, laa ba'sa biha, waa wax wanaagsan wey.
Magac bixin karaa maadaama aabana dhintay, hooyana dhimatay?
Waa wanqali kartaa, nacam, wax dhib ma laha.
Jazakallahu khayr, sheekh.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan doonaya su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Waa laba su-aalood oo kooban.
Waa gartay.
Waxaa jira walaal dad muslimiina oo ku dabaaldegaya sanadka maaragtay sanadkan aynu ku jirna imika Ay gaalada maaragtay taariikhda dee gaalada diinta masiixiga.
Christmaska. Ha.
Oo dad badan oo arkaysa u dabaaldegayo oo dee magaranaysa aad arkayso inay farxad dheeraada sameynayaan, kii islaamkana aan waxba ka aqoonin.
Haye, cajiib.
Taasi waa su-aalta kalena. Su-aal kale waan hayaayo, dadka had iyo goor caruurahooda iyagoo muslimiina u xusaya maaragtay dhalashay odhanaya waa birthday ilmahaasi dhasho, markaa party baan udhigaya.
Nacam.
Marka labadaas su-aalood fadlan sheikh, adoo mahadsan.
Nacam.
Naga jawaab saari kartaa? Jazaak Allah.
Ama masalada hore oo ah in sanadkan oo Christmaska ama 25-ka uu dhahayo Ciise u dhashay dhahayaan, ay u dabaaldegayaan oo Ciise ay dhahayaan war Ilaaha dhalay, mas'ale diin ay wey. Walidaalika sharciga ma ku banaano. Dhowr jeerna dadka waa loogu digaan filaya, culamada dhowr jeer ay ka hadashay. Aniga naftigii halkaan barnaamijkan kasii daynay, ma banaana ciiddaas in laga qayb galo. Maxaa yeelay waxa weeye wilaayada qofka markaa saaranaysid waa kamid a inaad ciidihiisa oo diiniga ah, ciidda diiniga ka hadlaya. Marka ciidan waa ciid diini ah, maxdi ah, meel ay ku banaan tahay ma laha. Waxaan nidhi wixii haddii lagu sii ka qaado, laakiin inaad adiga damaashaad samaysid oo aad farxad samaysid ama aad letara u qortid ama kaar a u geysid ama xataa hadiya u bixisid ma banaano. Maxaa yeelay hadiyada ciideena bixi, ciideena hadiyada bixi, happy ciid, happy ciid mubaarak, waxaas dhan bixi, kan igaa bixiy waxay ay ku siiyaan hadday xalaal ay ku yihiin, xalaal diinteena ku yihin qaado. Laakiin adiga inaad muslim aad tahay oo aad Merry Christmas aad tiraahid waxay dhahayaan oo waxaa kadaba tiraahid waxay ula jeedaan a aqaan, mushkil wey. Marka dadka jahliga u geeya, Ilaahay subxana wa tacala u cudur daara dadka. War dadka aan jahliga u samayno oo markay ogaadaan kadibna waxaan leenahay dembigaa ku dhacdeen, is ilaaliya. Ciidaas ma banaano marna inaad ugu tahanideysid, aa kula mushaarakaysid ma banaana, aad ka qayb geshid xafladahaas oo aad la tumatid oo ciid aad tiraahid ma banaano. Ama masalada ka ilmaha birthday loo samaynayo, ciid ma aha taas, diini ma aha.
Masaladaas diini maaha, culammadana waa isku khilaafsan yihiin. Culamada aragta waxay yidhahan tashabuh bilkufaari ka dhigeen, oo ah in gaalada lagu daydo oo in ciid oo happy birthday cunuga loo sameeyo bishu dhashay. Qaarna waxay yidhahdeen maya, diinteena waa lahayd oo nabiga calayhi salatu wasalaam maalin isniin oo dhashay, maalintaas wuu soomay. Idan in loo dabaaldegi karo oo ayaamilaahi ka mid tahay maalin waa nicmaa dhacday, Ilaahay subxana wa tacala adduunkaanu ku keenay. Adduunkan haddii aad nin cibaado fiican ama adiga Ilaahay uu cunugu ku siiyey, inaa markaad nicmadaas ah kaga shukrisid Ilahay ku baneey, oo sanad kasta aad soo xasuusato goortuu cunugaas ku dhashay aad tidhaahd culamo ayaa banaysay. Wahada maa urajixu aniga aan dhahayo waa banaantaha arrintaas oo kale. Maxaa yeele masalada tashabuha ah waxay ugu xiran tahay caqiida, niyay ku xiran tahay niyadda qofka. Hal ficil oo hal laba qof isa sameeya, midna xaaraan ka ah, midna mubaax u ah. Haddaad u samaysa niyo tashabuh ma ku banaano. Haddaa laakiin aad tahay nicmadaas inaad kaga shukrisid oo Ilaahay subxana wa tacaala aa ilmaha oo aadan dhaaftid waxay samaynayaan. Tashabuh waxay noqotaa markii gaalada camal aad ku dayatid, aad dabkii aad shidid, shumci meeq sano jiraa, 3 sano, saddex shumca keentid, tashabuh waa ma banaano. Maxay gaala kaga daysatay? Laakiin maalinka cunugaaga inaad lacag aasiisid, aad tiraahid maanta waa maalintaa dhalat soo maaha, tasadaq hada almaal, Ilaahay ku sadaqays, bax masaakiinta wax sii, ka farxi dadka masaakiin. Maxaa dhacay? Maanta waa maalinta Ilaahay adduunkan keenay nicmatu shukrigaas oo ah cibaadana loo xaleeyay. Maxaa yeele nabigu wuu soomay calayhi salaatu wasalaam. Adiga haddaad marka aad tiraahid sadaqa baxsanaha, waxba banaan wey. Dad iskugu wacdi aad tiraahid aad sadaq, laa ba'sa biha, laakiin ha laga ilaaliyo muusikada la dheelaayo iyo gaalada waxay samaynayaan, shumac la shidaayo iyo waxa khuraafaadka laga wada ha laga ilaaliyo, ha loo bedelo. Anigu lidalika waxaan qabaa ciidaha aan diiniga ahayn oo dhaqanka ah la islaameeyo, aslamatu lacyaad waa la islaameyn karaa. Islaamka jaanis uu ku siiyey inaa wixii shareecada islaamka markay xabashe ee cayaarayso, Caaisha u fiirsanayso, waa la islaameeyey. Hadday munkar ay tahay nabigu uma fasaxeen. Niman iyo naaga isdhex booday haddii arki lahaayeen ku shiraayo oo boodbooday warmaha, nabigu ma dheheen Caaisha daawo ma dheheen. Laakiin markuu arkay inay waxay yihiin wax munkar ayn ahayn oo ama ay yihiin cayaarta dhaqanka Soomaalida hidahoo kale hadee tahay, kuwan hadda la keeno nimanka iyo naagaha cawradooda isbixiyey ma aha. Qaar waxay ku leeyihiin madaxweyneha lasoo dhaweynaya ama hebela waxaa loo dhigaya ama guddoomiyaha degmada wax loo sameynaya, markaasaa niman iyo naaga halkan ku niikinaya. Diinta ma banayn. Hadhowna waxaa leedahay xabashaha samaysay. Hada laa yajuus. Ikhtilaadkan oo kale diin ma qabto, akhi. Marka hala islaameeyo, rag kaligooda cayaaraya ka dhig, dumar hadday dumar kaligooda ay yihiin iyaga ay buraan buranayaan, hala islaameeyo waxa. Laakiin wax kastana xaaraan waa la yidhaho, gurub la saaro, tatarufaa ka dhashay halkaas, dad xagjirnima ka dhalatay. Haddii la yidhaho wax kasta xalaal waana xagjirnimo kale ka dhalatay. Diinteena wajacalnaakum ummatan wasatan wey. Marka wixii la islaameyn karo hala islaameeyo, wallahu aclam. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Caaw shiiqow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, qof waxaan ahay shaqaysato oo wadankan aan ceer ka qaadanin, marka waana jiraday, hadda waa lay qalay.
Nacam.
Marka haddii wixii shaqadii aanan aadi karin ee qof kaloo iyadana shaqaysatoon ceer qaadan ay shaqadeydii kasii shaqaysato inta aniga aan ka soo fiicnaanayo, dembi miya taas? Inaan ku weydiiyaan rabo.
Ma banaana, akhti. Ma loo sheeg qolada ma loo sheegayaa inaad shaqada qofkaas ku bedeshay?
Anigana micnaha ya Agensiga waa ogaahaa inay ka shaqaysanayso qofkaas, waa ogyihiin.
Ah, laa baas.
Laakiin anigana lacagta marka akoonkeyga kusoo dhacay si aan micnaha work creditka iyo wixii guriga layga dhiibayay iyo ayna iga go-in.
Igu soo celi su-aashaas, ukhti, wax yar igu soo. Arrintaas waa isqaba la'dahay. Maxaa tiri adiga? Waa shaqaysan jirtay, waa xanuunsatay, haye,
Aniga waa shaqaystaa, waa xanuunsaday, gurigana waa layga saacidaa, work creditna waa laysiiyaa.
Work maxaa lagu seeqadaa shaqayn? Macnaha waa markaa shaqaysid waa kaa.
Ha, waa shaqeeya haahe, haddaa marka xanuunsaday.
Waa gartay, haye.
Marka haddii aan micnaha shaqadii qof kaleetooda iyadana shaqaysatoon ceyr qaadan ay ka shaqayso ee anigana aanan shaqay karinin, lacagteedana akoonkeyga ay kusoo dhacday ee aan siiyo, ana guriga iyo wixii sida ay iigu sii socdaan, dembi maa imaanayo?
Ukhti, arrinta dembiga wuxuu ka imaanayaa halka ah waxaa jira trick yara ku jira, khayaano yara halkaas ku jirta. Khayaanadaas dhibkay keeni karta waxay tahay qofkan waxay ahayd magaceeda inay ku shaqaysato si iyada laftigeeda ay worker qaadato oo tax credit la siiyo, laakiin iyada waxaa moodaa inay meel kale ay ka qaadato lacag kale, tanna ay adiga kugu soo dhacdo. Walidaalika lacagtaas ay iyada qaadanaysa adiga ismiya ku kaalmay dhinaca hataa ka kaalmaysay, dembiya ku kaalmaysay. Talabaad, adiga oo shaqaynina waxaa tiri qolada shaqada tag, waa shaqeeya, workerada iyo soo dhaca leeda, mana shaqaysid. Marka haddii aad xanuunsan tahay, waxaa ku wanaagsan nidaamka shaqada sida ku naqaan waxay tahay qofku wuxuu lahaan karaa shaqo oo bilaa mushaar uu lahaan karaa, mid iyo mushaarkiisa fasaxyada la aado, 3 bilood meel la aado, mushaarkaa waa kuu soconaa, mana shaqaysid. Xaaladaas oo kale hadee tahay okay wey. Laakiin haddaa qof ku bedeshay oo qofkina dhinaca loo xisaabaya, iyadana laga yaabo inay meel kale ka shaqayso ee shaqadan ay sheegin, ilaan adaa ku qoran tan saa sheegtay, iyada ma sheegayso, Ayna shaqeyso, khalala ku jiro. Marka arrintaas iska ilaali ukhti, insha Allah. Arrintaas ma banaano, insha Allah. Su-aasha ugu dambeysay taas ahayd la yiri. Ilahay waxaan ka baranay, waxaan sheegnay hadday dembi yihiin nafteyda iyo shaydaan ay ka ahaatay, haddii ay saxan yihiin tawfiiqda Ilahay subxaana wa tacaala ay ka ahaatay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.